Waxaa lasoo wadaa, Allah u naxariistee, meydka aabe Cabdulle Cumar Xayle oo 7 sano ku aasnaa qubuuraha ku yaala Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale hooyo Xirsiyo Xaashi Samatar oo 9 sano iyana halkaasi ku aasneed. Walwal badan oo reerka ay ka qabeen meydadka halkaasi ku aasan in la faago ayay markaasi ula soo baxeen. Waxaan lagu wadaa in lagu aaso tuulo ama deegaan hoos taga degmada Guriceel. Gurigan iga dambeeya waxaa laga saaray meydka Allah u naxariistee aabe Cabdulle Cumar Xayle iyo sidoo kale hooyo Xirsiyo Xaashi Samatar. Aabe Cabdulle Cumar Xayle 7 sano ayaa waxa uu ku aasnaa qubuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale hooyo Xirsiyo Xaashi Samatar iyana muddo 9 sanaha ayaa waxay ku aasneed qubuuraha ku yaala Macalin Nuur. Familka ayaa waxa ay go'aansadeen in ay meedadkooda la soo baxaan, islamarkaana ay ku aastaan deegaan hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hadda meydkan waxaa la saarayaa diyaarad, kadibna waxaa loo qaadayaa deegaanada Galmudug, halkaas ayaa lagu soo aasayaa. Axmed Cabdulle Cumar oo qoyska ka mid ah ayaa waxa uu inoo sheegay in walwal badan ay ka qabeen amar horey laga soo saaray qubuuraha Macalin Nuur in meedadka laga saaro, sidaas darteedna ay markaasi hadda ay u suurta gashay in meedadka aabbahood iyo sidoo kale hooyadood ay halkaasi kala soo baxaan si ay ugu aastaan meel markaasi amnigeedu uu sugan yahay oo maxay ahayd dad asal ahaanna ay ka soo jeedo oo ah deegaan hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo labadii waalideena dhashay ee muddo 9 sana ka hor, maaragtay, maxaanku idhaahdaa, aanu ku aasnay qabuuraha Macalin Nuur oo aanu shalay ka soo saarnay duruufo jira awgood. Markii walwal iyo, maaragtay, maxaanku idhaahdaa, waalidkaasoo 9 sano ka hor aanu aasnay qabuurihii borobelen, maadaama uu ka yimid oo dadkii asal ahaan iska lahaa goofka ay dhaheen ha nagala saaro dadka, maaragtay, maxaanku idhaahdaa, meydka ah. Sidaa awgeed markii aanu tagnay in muddaa ku laalaabanay meeshii, waxaanu go-aansanay oo Ilaahay casa wajalla isagaa mahad iska lehe aan jaanis u helnay oo inoo suurowday in aanu shala tagno oo aabbo iyo hooyo oo 9 sano ka hor, hooyo 2016-kii bishii afraad ay dhimatay, oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, 9 sano oo wax yar dhiman ayay, maaragtay, maxaan ku rahdaa, hooyo halkaa ku aasneed. Aabbana 2018-kii uu dhintay. Marka sidaa awgeed waxaanu shalay owlaaddii aabba Cabdulla Cumar Xayle asal ahaan aanu ka soo jeedno waxaanu go-aan ku gaarnay, jaanis intaanu helnay oo isku nimid, in aanu aabbihii hooyo halkaa ka soo saarno oo aanu u qaadno gobollada dhexe asal ahaan halkaa ay ka soo jeedaan. Brogaraanka iyagu intaasuu ku salaysan yahay, cid kaloo aan eedeynayna ma jirto. Hase ahaatee waa duruuf taalla oo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, dadka magaalada jooga ah oo dham ay ka wada dharagsan yihiin. Intaas ayaan rabaa brogaraankeena inaan kusoo koobo. Waxaa lagu aasayaa Galmudug, specially gaar ahaan Guriceel, gaar ahaan Garajir, degmada Garajir ayaan u qaadaynaa, halkaas oo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, aan ku aasi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waad arkayseeno mayd aasan 9 sana iyo mayd aasan 7 sano ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Meydadkii baa qax ah, weligaa maarata mayd qaxayo, meydadkii baa mataqana lala qaxayaa. Maalin hore waxaad ogeydeen iyadana maamo saas oo kale laga qaaday, quuraha laga soo bixiyey, Cawd baa loo qaaday. Kuwaan maanta waxaa loo qaaday Guriceel. Waa nasiib darro, waa arrin xanuun badan. Bal waalidkaa oo 9 sano ka hor dhintay ama 10 sano ka hor dhintay ood ka samartay, bal ka waran inaad dib usoo faagta mar kale haddana ood aragto xaalka uu ku sugan yahay? Waa laba geeriyaad. Laakiin qubuuraha Macalin Nuur hadda ka hor marba sidan oo kale yaa la bilaabay in lala baxo. Waa kay ehelkii ay hadleen, caruurtii hadda rag waaweyn ah ee Macalin Nuur.
Markay hadleen ay dhaheen meesha annaga adooga annaga sadaqeeyey, saa daraadeed marka wax meeshan iibsan karana ma lahan, annagana meeshan waqafa mataqaana laga dhigay, qubuurahana lama saari karo. Haddana dib baa lagu soo noqdo. Waxay la mid tahay kuwii oo school bulisiya aan xasuusiye, maxaa ka dhacay? Ajakis alla ya raxma, qoyskiisii weli wiilkiisiba intuu baxayba wuxuu yiri qubuurahaas waa la bixinaya, waa maqleen, waa kay la soo baxeen aabahood iyagoo wado, waa kii layidhi celiya, oo weliba laga hadalsiiyo, layidhi ka hadla TV-ga, annagaa la baxnay iskaana oo la baxnay dhaha. Markay saa ay dhaheen maalinkaas oo ay beeniyeen, maxaa ka dambeeyey? Bil mise 2 bil miya kadib dowladda amar bay soo saartay ah in lala baxo qubuurahaas meesha laga saaro. Marka hore maxay dhaheen? Waxba kama jiro. Marka dowladdii iyadaan ismaqlayninba, kan amarka bixinayo iyo kan kale amarka waxayna labada amarba dadka bixinayo way kala duwan yihiinba, shaqa iskuma laha. Haddii marba haddii qubuuraha la faagayo oo la bixinayo, dee dadkii noolaa maxaad moodaa markaas? Waxaa weeye weysha gawrac dibiga ku quus qaatee caadi ah wey marka. Waayo tusaale nool ayaa lagu tusiya oo la dhahay meydkiiba haddii aan saareyno, adiga nool maxaad nala tahay? Waxba aniga reer hebel ah, aniga kan ah, ma shaqeynayso. Iisoo indhe indheeya xaggee bannaan wixii qabri ah waa la faagi, ciidda masaa loo rogi un bes, maca salaam. Hal sano bay joogeysaa, kadib way isqabsan ciidda, kadibna guryaha laga taagaya. Dee guryahaasna waxay noqon doonaan ilaah baa garanayo in dhulka lala goyn doonaan umale kuwa. Waayo sidiise wax dulmi ku bilowday dee ma raago. Dulmi shayga hadduu ku bilowdo wuxuu ku dhamaanayaa waddo xun buu ku dhiman yuu ku dhamaanayaa. Dulmigaas marka oo la dulmiyey dadkii meesha xaq u lahaay deganaa oo ahaa dee dadkii lagu aasay, meydadkii lagu aasaa meesha xaq u lahaa, iyaga waa guryahoodii wey yaad ka bara kicisay. Dadkii ay kasoo jeedeen halkaasay ku aamineen oo ay dhahay halkaasuu mataa meydka annaga yaan ku asturi karnaa. Adigana waxaa tidhi maya, iga saara, aniga u baahan, because xisaabaa meel dhexe iga taalla inaan ku buuxiyaan u baahana. Dhacdooyinka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waa caadi maha. Marka waa reer aada u xanuun badan. Reerkaas maanta meydkoodii way la qaxayn. 9 sano, 7 sano meydka aasnaa waa oday iyo islaan. Gurceel bay ula carareen, way ka saareen meesha, Gurceel bay la aadeen. Halkaasaa mataqaanaya lagu asturaya oo ay dhaheen meeshaasaan ku aamini karaa, laakiin meeshan bil kasta laleeyahay waa la faagi, waa la waxeen, waa lasoo saari, ma ku aamini karno. Marka waa arrin xanuun badan oo magaalada Muqdisho maanta ka taagan wey.